Marka u horeysa, maalgelinta ganacsiga yaryar, kobac wuxuu ka bilowdaa, yani waxaan rabaa video baan inii daaraya saa u fahantaan. Dhibic roobkaas daadka badan muxuu ka bilowdaa? Dhibic rooba, soo maaha? Buurta weyna maxay ka kooban tahay? Quruurux yar yar ah. Markay isku tageen maxay noqotay? Marka waxaan rabaa video yar inaan inii daaro oo maaragtay ka tarjumaya ulajeedka aan leenahay. Fiiri, ninkaasi waxaa yarka ah oo aan moodid iliga ayuu inta dhigay, soo saas maaha? Wax aad u yar wey, soo ma? Sheegaa yarka ma jeedaan uu waday muxuu sababayaa? Bahalka culus oo intaasoo kiilo ah, intaasoo tan ah, wuu soo qaadi kara waaye, soo maaha? Inuu bahalkaasi dhaco waxaa sabab u keenaya dhibicdii yarayda eh uu waday. Wala socotaan, soo maaha? Maxaa fahanteen? Yani maalgelinta la siinaayo maxaa weeye? Waa shaygii yaraa iliga camal ahaa, soo ma jeedaano? Dhagaxa weynna wuxuu ka dhigan yahay caqabadaha iyo howlaha ku hor yaalla. Maxay fahanteen, soo maaha? Yaa riixi kara? Dhibic yarta waa riixi kartaa, laakiin waa markii aad ku darto dadaal iyo hawl. Barnaamijka 2015-ka ayuu soo bilowday. Ilaa hadda dad 200 oo qof gaaraya ayaa qaatay. Lacag ilaa 300,000 oo doolar ah ayaa loo qaybiyey magaalooyinka Booso, Qardho iyo Garowe. Bangiga waxaa u qorshaysan inuu arrintan sii wado oo haddii Ilaahay idmo ugu yaraan markaan 2020-ka aan marayno, 4 sano ka bacdi, inaan helno ugu yaraan 20,000 oo qof oo maalgelin loo sameeyey. Barnaamijkan ulajeedadiis waa maxay? Waxaan kula dagaalamaynaa shaqo la'aanta baahsan ee bulshadana ka jirta, isku tiirsanaanta aan isku tiirsannahay oo aynaan wax qabsanayn inaan ka gudubno. Sidoo kale waxaan kula dagaalamaynaa tahriibta, maxaa yeelay Garowe oo kale arday baa la siiyey. Jaamacadda Bariga Africa BSU ayaa la siiyey ilaa iyo 27 qof, arday bay wada ahaayeen oo ganacsi loo sameeyey. Saa darteed marka tahriibtaan kula dagaalamaynaa, waxaan kula dagaalamaynaa saboolnimada, waxaan kula dagaalamaynaa xagjirnimada iyo in qofkii uu afkaar khaldan uu qaato. Isku soo duuduub, barnaamijkan waxaan ugu talagalnay in aynu noqonno bulsho hormartay, meel fiican inay gaarto ku talagashay. Waxaan filayaa diyaar baan unahay, soo ma?